Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray dalka Itoobiya, isagoo wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana wadahadalladaasi ugu muhiimsanaa xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Boolo kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadalo miro dhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed, waxaana laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, nabadgelyada gobolka iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika. Wafdiga madaxweynaha la socda ayaa iyana kulamo la yeelan doona dhigooda dalka Itoobiya si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada dhinac. Waa kan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah ee dowladda Federaalk Soomaaliya oo qeybka wafdiga madaxweynaha oo ka warbixinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya maanta booqasho rasmi ah ku yimid ee wadanka Itoobiya, qaadanaysa muddo 2 maalmooda, kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha si iyo wafdigiisa si aad ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa maanta markay soo gaareen. Kadibna waxaa loo gelbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii loo gelbiyeyna waxay wada yeesheen wada hadal dheer, qoto dheera oo dhinac walba khuseynaya. Ugu horeyn waxay aada uga wada hadleen xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, arrimaha amniga, arrimaha gobolka, is-afgaradkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya, Eritrea ka dhexeeyey sidii loo dardargelin lahaa, arrimo fara badan oo iskaashiga xagga ganacsiga, waxbarashada iyo arrimahaas oo dhanna waa laga wada hadlay. Madaxweynahana wuxuu muujiyey intii lagu jiray iskaashi wadahadalkaas siday uga go-an tahay Soomaaliya in wax walba oo ka jira Geeska Afrika lagu xaliyo is-afgarad iyo heshiis, arrimaha siyaasadda iyo arrimo kasta oo ka jira Geeska Afrika in lagu soo dabaalo si nabad ah ayuu muujiyey madaxweynaha. Kadib madaxweynaha ra wasaaraha waxay wada yeesheen qado shaqo ay ku yeesheen xafiiska ra wasaaraha. Intii hadda ilaa berri ay joogaanna wadahadallo kaloo badan ayaa usii socon doona madaxweynaha iyo wafdigiisa hadduu la yiraahdo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.